Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal wararkeena waxaa ugu waaweyn ama ugu dooroon Iiraan oo ku dhawaaqday in masiibo ballaaran ku dhici doonto dunida Carabta qaar ka mid ah iyo Israa'iil, Maraykanka oo diyaaradihiisa ay dul heehaabayaan iyaguna, gacanka Khaliijka iyo xiisadii gacanka oo gacanka hadal ku dhow. Wararkii ugu dambeeyay idinka haya daawadayaal xiisadii halkaas darsanaysa iyo sababta ay usii marmar ka dambaysa ay karkaar ku weydaaranayso. Dalka UK oo isaguna bilaabay qaab cusub oo diyaaradaha droneska ee dalka Turkiga uu ku kobiyeynayo, iyagoo sheegay inay ka dabageynayaan dalka Turkiga qalabkan cusub kuna daya doonaan. Dalalka Morocco iyo Algeriana hadallo dagaal ayay isdhaafsanayaan iyo khilaafka maamulka galbeedka Saxaraha oo sii xumaanaya. Ruushkuna wuxuu sheegay in cunaqabataynta Maraykanka uu Turkiga saaray aysan hal shay oo dhibaato ah ka gaadhsiin doonin xidhiirka labada dal ee dhinaca istaraatiijiyadda amniga. Sidoo kalena Ruushka wuxuu ku dhawaaqay in uu kor usii qaadi doono ama tijaabi doono gantaalaha cusub ee S-500, isagoo sheegay inuu howlgeli doono sanadkan cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Ku bilaaba daawadayaal isla markaana ugu horeysiiyey magaalada Garowe ee xarunta Puntlandna waxaa shirka dhinaca aragti wadaagga ee maxadka Heritage Institute for Policy Studies, HIPS loo soo gaabiyo, waxaa isugu yimid qaar kamid ah siyaasiyiin. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena ay kor u qaadmayso doorashada dalka Soomaaliya lagu jiro. Qaar kamid ah madaxda halkaasi ka hadlay waxaa kamid ah kuwa maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, qaar kamid ah labada guddoomiye ee baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare. Haddaba hadaladii halkaasi ka dhacay waxaa kamid ahaa:
Waxa maanta loo leeyahay 91-kiyaa loo noqonaya, su'aalahay waa isku darsanaya. Sababta loo leeyahay aniga hal mid aan u fasirta. 91-kii dowladdii markaa joogtay ayaa doodii dadka iyo dhawaaqii dadka dhagaha ka furaysatay, dalkii baa dumay. Saasaan u fasirtaani. Hadda marka waxaa la is leeyahay, hadday dowladda hadda jirto ay dadka waxa ay tabanayaan ay ka jawaabi weydo, 8-da February in la gaaro, talow xaggee la aadaya? Waa su'aal wajiya. Anu ma fasiraayo inay qabaa'il iyo wixii la sheegay waxaa waagaas, waayo dadku ma diyaarsanayn. Laakiin hadda dadku state-yuu kala leeyahay, hadduu isdiido nin walba statekiisu iska joogaya, wax dhiboo taalla ma jirto. Marka anu waxaan is leeyahay ma filaayo qabaa'il Soomaaliyeed inay isku dili doonaan dowladda, laakiin qabaa'ilka Soomaliyeed waxaa la rabaa dowladda inay ku heshiiyaan oo wada dhistaan. Waxaan is leeyahay waxa hadda socda qabaa'ilkana ma joogto, stateyadana ma joogto, waa arrimo siyaasadeed oo xallin u baahan. Midda dhegdheerna waa isaga darsanayaayo. Annagu hadda waa iskhilaafnay, laakiin weli ma kala taagnin. Doodihii waa socdaan, weli waa isqancinaynaa. Maanta waxaan rabnaa wixii aan hoosta isugu sheegi jirnay inaan idiin sheegno oo doodaha idinla wadaagno, laakiin weli ma kala taagnin oo waa isu furannahay, xalna waa ku maqannahay. Waxaan rajaynayaa idinkuna wixii aad xal haysaan inta badan waa noo sheegtaa. Haddana waxaad kaloo ogaataan doodaha ay stateyadu qabaan ma aha wax shakhsiyan ay u qabaan, ee waa wax dareenka dadka ay matalaan ka imaanaysa ama musharaxiinta ka imaanaysa ama aqoon-yahan ka imaanaysa. Waxaas weeye waxa annagu aan gudbinayno. Hadday annaga keliyan iska tahay, haddee xukunka la sheegaya haddaan ku heshiinaa baan wax iska qaybsan lahayn, dhibba nama haayeenba. Laakiin arrintu saa way ka weyn tahay, dad ishaya way ka weyn tahay. Waa nidaamka dowlad dhiska dalka oo dareenka dadka ka soo baxaya. Marka waxaan anigu rajaynayaa in dooduhu ay caafimaad yihiin, dadkana aysan noqonin wax dad gaara oo gaara leh, talada dalka laga wada qayb qaato si formal iyo si informalaba. Marka waxaan rajaynayaa xalku inuu imaanayo haddii sidaas la isugu furnaado. Mahadsantii.
Wuxuu yidhi: yaa colaadda damin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibudhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara? Wuxuu yidhi: cadceed baa dul joogto, dhidid baa ka da'ayo, bulsho daallan weeyo, diif baa ku raagtee, damallada xareediyo yaa damalka geyn kara, durdurrada xareediyo yaa damalka geyn kara? Wuxuu yidhi: dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xuma ka daahira? Taas micnaheedu waxa weeye, haddii aynaan helin xisbi fikir siyaasadeed leh oo madaxii ka soo baxdo, waxaan qabaa reer hebel aynu ku meeraysanayno dowla kuma noqonayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ciidanka shisheeyaa ii imanaya aniga xafiiskayga intay igu yimaadeen iigu hanjabaya ile sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, xaqa yaa u siiyey sayse ii odhan karaan. Taasaa keentay markaa arrintaasi inay wejigaa yeelato. Laakiin waxaan filayaa haddaadan saaxiibow si kale uga maqnayn, life buu ahaa. Musharaxiintii intii loo diiday oo hadda qaarkood ay ka soo noqdeen ee lacag loo ballanqaaday ee layidhi ka jooga ee diiday ee yidhi bas, markii dambe aanu heshiiska gallay qaarkood baa jooga su'aalaha la weydiin karaay. Doorasho xalaalay ahayd, waa la wada ogaa. Waxa keliyoon ka baaqsaday inaan layna cabsiinin, dhaqaalana aanan qaadanin, gacan maloojisna aanan yeelaynin, waxaan qaadanayaana ay noqoto wax dadkaasi ay ku qanacsan yihiin. Weliba ma yihin nin siyaasadda iyo kursiga rabitaan badan ugu sii jiro, laakiin waxaanan qaadan karaynin wax markaa aan ii cuntamaynin ama aan dadka Soomaaliyeed ayna dhaqan u lahayn inaan qaato. Aad baad u mahadsanta.
Meel kasta ha la kala joogay in laysu soo hor fadhiisto oo dib laysu soo hor fadhiisto oo war wixii waa meeshaan, halkana waa ka sida, halkana waa ka sidaana, adigu maxaad diidan tahay, adiga maxaad aqbalsan tahay, inta la yidhaahdo dib laysugu noqdaan qabaa. Mar kale waxaan ku daraa, dib isugu noqoshadaa suurtogeli mayso haddii qofi uu dareemaayo intaas ay ceeb ku tahay, haddii qofi dareemaayo taasi inay qabkiisa wax u dhimayso, haddii qofi dareemaayo xaq uu asigu leeyahay inuu taliyo oo laga qaadaayo. Waxaan isleeyahay say ku suurto gashaa waa adkaanay. Qodobka labaad, in gogosha shirkaas la ballaariyaan qabaa. Saaxiibaday raalli iga ahaadaano, labada lakab ee dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, saaxiibayaalo, waa isku tagteen, heshiisaad gaarteen, waa idinla aqbalnay, dhaqangelintiisii waayo waxa taagan. Caqli kale inuu ladinku soo biiriyaa u baahantihiin, kuma fillidiin. Aniga ra'yigayga waay in laydinku soo biiro, bulsho rayid ha ahaato, beesha caalamka ee la fogeynaya ha ahaato, waxa kaloo muxuu ahay jiro mujtamaca Soomaaliga hadda, dadka Soomaalida iyo dadka waxaan inay idinla meel inay meel mariyaan wax ka riixaan laga rabo o dhan, fursad ha la siiyo. Nimankeenaan siyaasiyiinta ahoo isriixriixaya xataa haddii maxaanku idhahdaa nalaga goos qabsanayo, Soomaaliya naga badan, naga aqoon badan, naga cilmi badan, naga waaye aragsan, u yeerta muxuu ahaaye kaashada.
Waa la socoteen, baarlamanku wuxuu ka shaqeeyey sharci doorasho oo loogu talagalay in lagu galo 2020-ka 21-ka. Sharcigaasi doorashooyinka qaranka ah badi dadku waxay isku raaceen inayna munaasab ahayn in doorasho lagu geli karo 2020-ka 21-ka sababo badan daraaddood, ee suurtagal ay noqonayso doorasho dadban in la aado sanadka 2021-ka iyo 22-ka. Haddaba waxaan rabnaa maskaxdaannada dib inaan ugu noqonno dadka saxiixay heshiiskaasi oo lagu aadayey ama mas'uuliinta saxiixday heshiiskaasi lagu aadayey doorashada 21, 22, ayagaa ka mas'uul ah doorasho inay qabtaan. Heshiiska kuma qorneen qodob dhahaya haddii ayaga dhexdooda ay iskhilaafaan meesha loo noqonayo ama waxaa beddel noqonayo, kuma qorneen heshiiska. Sidaa daraaddeed madaxda hawshaasi dhabarka u ritay ayagaa laga rabaa cidda wax tabanaysa inay qanciyaan, ayagaa laga rabaa inay isu yimaadaan, ayagaa looga fadhiyaa waddankan doorasho inay qabtaan, si degdega u qabtaan. Waa la socotaan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka qodobka 47aad wuxuu xaq u siinayaa inuu ka mas'uul yahay sharciga doorashooyinka. Baarlamanka, hay-adaha dowladda, qodobka 69aad iyo dastuurka golaha shacabka ee baarlamanka wuxuu siinayaa in hay-adaha dowladda uu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay-adaha dowladda ee heer qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka.
Doorasho sanad afartii sanaba mar inay dhacdo waa sharci. Afartii sano doorasho waa inay dhacdaa. Waa la socotaan, baarlamanka muddaxileedkiisii wuxuu dhammaanayay 27-dii bishii Disembar. Bishan Disembar aan ku jirno qodob ayaa lagu daray oo ah inuu ilaaliyo firaaqa ilaa baarlamanka 11aad uu imaanayo. Isla markaasna qodobadaasi waxay ka hadlayaan qaar ka mid ah in baarlamanka awoodihiisii dastuuriga uu leeyahay. Sidaas daraaddeed waajibay nagu tahay inaan hubinno dhaqangalka sharciyada dalka oo ah 4 sano walba doorasho inay dhacdo. Marka mas'uuliyiinta sharafta leh, waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, idinkaa ku yidhi annagaa qabanayno doorasho dadban oo waa la qaban karaa. Waxaan idinka rabnaa shacabka Soomaaliyeed doorashay idinka sugayaan, doorashada idinkaa la idinkaga fadhiyaa, ciddii wax tabanaysana inaad qancisaan. Waxay la tahay annaga waa ka soo gudubnay dib u heshiisiin dibadda loo aado. Waxaan rabnaa instituushanada dowladda inay shaqeeyaan, hay'adaha dowladda haddii ay wax qaldamaan ayaga inay saxaan oo ay wada fadhiistaan. Waxaan u baahannahay inaan dib loogu noqonin shirar kale oo keeni kara qalalaaso, keeni kara ama baahin kara awooddii dowladda, lumin kara, inaan lagu mashquulin. Ee qof walba mas'uuliyaddaa loo dhiibay, mas'uuliyaddii loo dhiibay inuu ka soo baxo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
In heshiiskii markaa uu meel maro, walaalayaalo, waa wax inoo yaal. Sidee baynu u filinaa? Sidee buu u meel maraa? Iyaduna waa su'aal inoo wada taalla. Sidee lagu gaadhi karaa 2024, 25? Anu waxaan isleeyahay dhammaan shuruucda caalamiga ah qudhooda marka la gelayana aasaas u ah kow, daacadnimo inay jirto oo aynu isu wada daacadnahay, niyad sami iyo niyad wanaag inuu jiro, is-aamin inuu jiro oo aynu is-aaminayno, oo ayna ahayn fadhigaan kaga kacayaa ama shirka goortaa ha lagaga kaco. Sidii Qamaan Bulxan lahaa, baadida ninbaa kula daydayay daalle kaa badane, aan doonahayn inaad hesho daayin abudkaaye, dadkuna moodi duul wada dashoon wax u dahsoonayn. Marka ayaynaan ama annagu ama xubnaha kale ee fulinta ah noqon midkeenbana mid baadidiina waan wada daydayaynaa Soomaaliyey, haddana lagu inoo laaban tahay ay tahay. Taas haddii la isla helo, waxaan aaminsanahay 2020, 21na si fiican oo nabada Ilaahay adamkiisa inaan ugaga bixi karno, 2024, 25na aynu ku gaadhi karno nabad iyo badhaadhe iyo dastuurkeennii oo dhammaystiran, federaalkii oo dhammaystiran, dowladnimadeennii oo dhammaystiran, amnigeennii oo hana qaaday. Garnaqsigu mar walba meel walba waa taagnaa weligiiba. Waxaan doonayaa gabay la yidhaa Garnaqsi oo Cismaan Yuusuf Keenadiid lahaa ereye inaan ka soo qaato ama beydo. Sanadku waa 1953-kii, waa markii Ingiriisku uu caadhka kor u taagay, uu kibray ee meel walba dunida uu haystay, ee calanka Ingiriisku meel aanu ka taagnayninba aysan jirin. Waa badan yahay godobku, waanu dheer yahay. Waxaa ka mid ahayd godobta Ingiriis iyo Najiib yaa u garnaqi doona. Sababta garnaqsiga marka ugu horreysa loogu culimmada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyne, khaliifyada guutada wata iyo calanka giirgiiran iyo gabanno soo baxay gadaal dhowaan yaa u garnaqi doona. Wadaadadu weligoodba culimmadii hore iyo kuwo gadaalka fool ah oo hadba dunida duulba u kaca oo diin la soo shira. Qamaan Bulxan baa gabaygaana lahaayo mar soo baxa waa iska jireenoo waa asmada imankayna haysata iyo dhibaatadan aynu nabadiidka kula halgamayno, amnigeennii doonayno inaynu ku sugno. Leh maya, culimmadii hore aqoon ma lehe, anigaa ka aqoon badan, diinta sida loo turjumo iyo sida loogu dhaqmayana aqaana. Nimankaa u guntaday xornimo ee goor walba u taagan iyo kaan la garanahaynin macnaha yaa u garnaqi doona. Kenyaanka halkay nala marayaan iyo siday nagu hayaan iyo waa ogtihiinoo inaannu isla garanno iyadiina waa loo baahanya. Waa garnaqsigii Cusmaan Yuusuf Keenadiid. Duqayda xafiisyada gashee talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaaf wareegaya yaa u garnaqi doona. Ninkaa guriga cad deggan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo niman odayaaloo le war xilliga waa kaa dhammaaday meesha ka soo bax, yaa u garnaqi doona? Miyaanay markaa ahayn Guriga cad si looga baxo inaan ka heshiinno gurigii caddaa sidii looga baxayo, guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiinno sidii loogu sii jiraayo, in albaabka laga galo asaan daaqadda laga gelin. Soo maaha heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaalku dhaqankoodiiba waa garnaqsiga ah. Inta dambe ee laandheeraha iyo ka hadasho nin Saalax la yaabaa laandheere bannaan degay ka hadlee ee gebiga Cismaan Yuusuf Keenadi dib baan inoogu dhigay. Waa mahadsantihiin.
Halkan nagala socotaan dabada wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka dhan ku siqo wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dalka Indonesiana waxaa iyaguna ku dhawaaqeen in aysan haba yaraatee weligood cilaaqaad la samaysan doonin Israa'iil. Gudoomiyaha guddiga dhinaca isdhexgalka baarlamaanada iyo wada shaqeynta dalka Indonesia, Fadli Son, ayaa waxa uu diiday, wuxuu ku sifeeyey cadaadis xoogan oo dhaqaale iyo siyaasadeed oo ka imaanaya dalka Mareykanka, kaasoo lacag ku doondoonaya inuu ku bedesho xiriir ay la yeeshaan dowladda dalkaas Indonesia Yuhuudda. War qoraal uu soo saaray islamarkaana soo xigatay wakaaladda wararka ee loo yaqaano Jerusalem Association ayaa waxay sheegtay in dowladda dalkaasi Indonesia ay u qoosgoysay dadaallo xoogan iyo cadaadis ka imaanaya dalka Mareykanka. Fadli Son oo hadlayay ayaa wuxuu sheegay in dowladda Indonesia aysan macquul ka ahayn in ay cilaaqaad wanaagsan la yeelato Israa'iil, iyada oo u aragta inuu yahay dal qabsada oo soo duula. Waxay haystaan, ayuu yidhi, dalka Falastiin oo dhan, islamarkaana cilaaqaad lala yeesho waxay taasi kasoo horjeedaa dastuurka dalka Indonesia oo arrintaasi meel cad iska taagay. Son waxa uu intaasi ku daray inay tahay dhiirigelin la siinayo in la cadaadiyo dadka Falastiin haddii la aqoonsado ama lala heshiiyo, ayuu yidhi, Israa'iil. Tani waxa weeye, ayuu yidhi, banayn iyo weliba u ogolaansho inay ku tuntaan dadka reer Falastiin. Tanna waxay ku noqonaysaa, ayuu yidhi, cawaaqib xumo iyo waxa kaliya cidda kaliya faa'iidada iyo naruurada ka helaysana Israa'iil haddii cilaaqaad noocaas lala sameeyo. Wuxuu sheegay in 2 bilyan oo dollar oo doolarka Mareykanka Mareykanku soo bandhigay. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii Mareykanku uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu lacag boqolaal bilyan milyan ah uu ku bixiyo sidii cilaaqaadkaasi uu hagaagi lahaa haddii dabcan ay Indonesia aqoonsato dalkaasi. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee intayna Israa'iil iyo wararka la xidhiidha aynaan iyagana inaan ka bixinna nin 30 sannadood xidhnaa oo ahaa nin basaasayey sirta qaranka dalka Mareykanka islamarkaana u basaasayay Yuhuudda oo la yidhahdo Jonathan Pollard ayaa waxaa kadib markii laga soo daayay jeelka 35 sannadood kadib aan dhaho oo la xidhay sanadka 1985-tii, ugu dambeyntii wuxuu kusoo noqday dalka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha kadib markii Jonathan Pollard iyo xaaskiisa Esther Pollard ay kusoo noqdeen dalka iyagoo sitay diyaarad gaara uu leeyahay maalqabeenka reer Yuhuudeed ee cilaaqaadka wanaagsan la leh Netanyahu ee leeyahay Sheldon Adelson, kaasoo iskale markaasi goobaha khamaarka lagu ciyaaro qaar ka mid ah. Benjamin Netanyahu ayaa ku salaamay goobta. Arrintan ayaa ximaanaysa kadib marka ninkan markuu soo liqay xabsi gaadhaya 35 sannadood oo xidhiidha. Yurubna waxa ay sii wadaa cilaaqaadka ay la sameynsanayso dalalka dhinaca dhaqaalaha, iyadoo Yurub ay kala jajabtay kadib markii dalka Britain uu ka baxay goor dhoweeto saqdi dhexe xalay markay u ahayd 11-kii iyo daqiiqatayn xilliga magaalada London ay ka baxeen habeenimo, ayaa Midowga Yurub waxay ku dhawaaqeen in heshiis ballaaran oo dhinaca ganacsiga iyo cilaaqaadka wax isdhaafsiga oo 7 sannadood socon doona ay la galeen dalka Shiinaha. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku sugnaa shir maqal iyo muuqaala qeybna ka ahaa, kaas oo ay gudoominaysay gudoomiyaha Midowga Yurub gabadha la Ursula von der Leyen, waxayna sheegeen in heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah. Arrintan ayaa waxay dhabarjab ku tahay dadaalada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku doonayay in lagu jilba joojiyo. Wuxuu ku sifeeyey siyaasadda khariban iyo weliba xatooyada dhinaca dhaqaale ee dalkaasi ka imaanaysa. Hagaag daawadashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee gaanka gaanadana oo dhan ee dalka UK. Intaynan iyagana wararka ka bixin, wargeyska The Guardian ayaa wuxuu soo xigtay qaar ka mid ah saraakiisha gaashaandhigga dalkaasi, kuwaasoo sheegay in ay dib u abaabuli doonaan qaab cusub oo u horumarsan diyaaradaha isduuliyaha dalka Turkiga uu samaystay kuwa lamid ah. Diyaaradda la calmaday ee Bayraktar TB2 ayaa u eg haatan mid dunidu ay safaf dhaadheer ugu jirto, gaar ahaan bacrimintooda. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Britain ayaa waxa ay sheegtay inay ku mashquulsan tahay sidai u samee lahayd qaabka diyaaradan ay u duusho iyo sidai xawaaraha dheer u yeelato iyo 24 saac oo hawada iskaga jiraysa, iyo sidoo kale yaraanteeda iyo gantaalaha ay gamayso oo culeyskooda laga yaabay bartilmaameedyada oo ay hoosta ka gelayso, mararka qaarkoodna ay raadaarka ka cararayso, islaba rog xoogan oo ay sameynayso iyo agbedelashada yaab kale. Waxaana lagu bixiyey gaashaandhigga Dalkaasi in lacag gaadhaysa malaayiin doolar loo ansixiyo in la sameeyo wax u eg, ayaa layidhi, bandhigii ka dhacay gobolka Azerbaijan iyo Armenia isku haysteen ee Karabakh. Baryihii ugu dambeeyey ayaa dalalka reer galbeedka waxay wadnaha farta uga hayeen habkan cusub ee Bayraktar TB2 ay usoo bandhigtay tallaabooyinkii ka dhacay gobolkaasi. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku tallaabsanaysa guulo waaweyn oo dhinaca tiknolojiyadda, iyadoo la sheegay inay kor u qaadayso arrintaasi dhinaca kalsoonida dadku qaba. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatay.